Tahay sida aad awoodid iyo sida kuu fududaata ayaad u tukanaysaa. Yacni salaada marna ma jirto meel la dhahayo fasax ayaa tahay, waa lagu cafiyey. Waa waxa keliya qofka mu'minka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doonaya maalinta in uu tukado shan jeer. Salaada waa diinta oo dhan. Ma aqaani meelaan ka bilaabo, sababtoo ah waxaan ka hadli doonaa waxay tahay mowduuc aad iyo aad yacni u weyn, mowduuc loo baahan yahay qof walba anaga naga midta maalin walba in uu wax ka aqriyo ama wax uu ka dhagaysto. Walaalayaal, nebiga aan ku salina sala Allahu calayhi wasalam. Adduunka midka aan ugu jecel nahay dhammaanteena waa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi wax walba waan ka jecel nahay nebiga, asigoo ku sugan xaaladda ugu dambeeya noloshiisa, asigoo ku sugan sakaraatulmowt, yacni nolosha uu ka tegi doono, midka ugu qiimo badan hooyo ay dhashay, midka ugu qiimo badan adduunka soo maray, gaalo sheegtay inta muslimiin aysan sheegin ka hor, yacni gaalada ammaanayba, yacni wuxuu ahaa hogaanka farxadda iyo dabeecad wanaagsan dadka ula dhaqmi jiray, asiga oo kalena adduunka ma soo marin. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam asigoo adduunka ka tegaya, saxaabada ayuu sidan u fiirinayaa, asigoo murugaysan, asigoo dhibaataysan, asigoo yaaban, saxaabada ayuu fiirinayaa. Wuxuu leeyahay: "Alsalaah, alsalaah, alsalaah! Ummadaydii salaada ha dayicina, ummadeyda salaada ha ka tegina, ummadeyda salaada yaanan waqtigiisa ha lagu tukado. Salaada waa xiriirka kaliya qofka iyo adduunkiisa u dhaxeeya, yaanan salaada la dayicin." Ummadiisa ayuu ula dardaarmaya. Waa xilliga noloshiisa ugu dambeeya nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Aaway midkii dhahaya nebiga ayaan jeclahay oo haddana salaada ka tegaya, salaada dayacaya, asigoo u jeedo waqtigiisa dib marinaya, kadibna leh Ilaahay ayaan jeclahay? Wallaahi hadduu jeclaan lahaa amarkiisa ayuu qaadan lahaa. Miyuusan ogeyn qofka alaa yadun ulaa'ika annahum mabcuuthuun, in qof midkaas dib loo soo saari doono maalinta qiyaamo? Nebiga wuxuu inoo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam in maalinta qiyaamo waxa keliya qofka yani ugu horeeya la xisaabin doono inay tahay salaada. Hadday salaadaas ay hagaagto, salaadaas hadday toosto, in markaas unbaa la fiirinaya acmaasha kale. Laakiin salaada hadduu dayici jiray, salaada hadduu ka tegi jiray, inta kale oo dhan la fiirin maayo, sababtoo ah yacni diinta waxa ugu weyn ku dhisan ayuu ka tegay oo ah salaada. Walaalayaal, Jibriil ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebi sal slam aayad kusoo degtay, aayaddaasoo ah: "Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaah waattabacuu ashahawaata fasawfa yalqawna gaya." In ay imaan doonaan ummad, ummaddaas oo ay ka tegi doonaan salaada, ay raaci doonaan shahawaadkooda iyo waxyaabaha nafaftooda jecel ay raaci doonaan, oo salaada ay ka tegi doonaan, kuwaasna in ay u dambayn doonto naar, inay u dambayn doonto. Nebiga wuu yaabay. Jibriil ayuu fiiriyey, wuxuu ku yidhi: "Tudayic ummati asalaa? Ummaddeeda salaada miyay ka tegayaan?" Yacni Nebi sal slam marna muusan filaynin in ummaddan salaada ay ka tegi doonto, oo maadaama hadda mar walba maalintii shan jeer ay tukanayaan, in salaada ay ka tegi doonaan. Nebiga wuu yaabay. Jibriil ayuu weydiinayaa, wuxuu ku leeyahay: "Ummaddeeda ma salaada ayay dayici doonaan oo hadda ay ogaan salaadaas qiimaha badan miyay dayici doonaan?" ayuu ku yidhi. Kadib Jibriil wuxuu ku jawaabay: "Taa ayaad sheegaysaaye, waxaa imaan doona ummad diintooda oo dhan gadan doona adduunyo, wax yar oo adduunyo ah diintoodii oo dhan ku gadan doona, yacni salaada ka tegi doona. Subxaana Allah. Salaada, walaalayaal, ma ahan shay fudud. Salaada ma ahan shay dheeldheel ah. Waxaa laga yaabaa inaan ka cabano murug, welwel, cabsi, shaqo la'aan, wix la midta oo dhan, dayn, kulli waxaa u daaba ah waxay tahay salaada. Waa maxay cadowtinimada u dhaxeeya qofkan iyo Ilaahay oo asigoo abuuray, adduunkan keenay, asigoo aanan jirin? Anaga maba jirinba, yacni biyo taslaya ayaa laga abuuray, biyahaas ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu naga abuuray, adduunkan ayaa lagu keenay adigoo aanan lagu sheegaynba, dhaga ayaa lagu siiyey, intaas nicmo ayaa lagu siiyey, risqiga ayaa lagu fududeeyey. Miyaad waqti u heli weysay midka adduunkan iyo adigaba ku abuuray oo salaada aad dayacaysid? Subxaana Allah. Waxaad arkaysaa waxay tahay qof magaciisa waxaa la Muxamed, Cabdullah, addoonka Ilaahay, Cabduraxmaan.
Yani addoonka midka naxariiska badnaa. Gabarna waxaad arkaysa Caaisha la dhahaa, Khadiija, laakiin salaada ka tegaysaa. Beenay sheegtay wallaahi. Haddii Cabdullaahi la dhihi lahaa, yani addoonka Ilaahay hadduu si sax u ahaan lahaa, salaada ayuu ku toosnaan lahaa. Salaada waa nuur. Qof walbo salaada ilaaliya, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa ilaalinaya. Qof walbo salaada xifdinaya, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa xifdinaya. Qof walbo salaada dayacaya, ka tegaya, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa qofkaasna dayacaya. Walaalayaal, su-aal baa idin weydiin. Mid ka mid ah annaga haddii maanta shaqo uu ka daaho, shaqo aad maalinba ka shaqayso, maanta waa ka daahday, waxaa laga yaaba ninka inuu saan kuu fiiriya, ninka oo aa u shaqaynaysid, caadi inaad iska martid maalinta ugu horay ay tahay. Haddana waxaa laga maalinta labaad haddana haddaad soo daahdo, waxaa laga yaabaa waqad inuu kula hadlo, uu ku yiraahdo, yani looguma talagelin shaqada in la daadaaho. Maalinta saddexaad haddaad daahdo haddana, yani wuxuu ku leeyahay, yani maxaa la lahaa, ha wuu ku canaananaya. Wuxuu ku leeyahay, mar kale haddaad soo daado shaqada waa lagaa burinaya. Marka afaraad haddaad soo daadana, eber tahay bis, waa xaafadaada u laabanay. Yani shaqada oo adduunka fudud oo sidaas weeyaan. Fa kayfa salaada qofka dayacaya, ka tategaya, qofkaas yani ma u maleeya miya in maalin qoraxda la soo dhawayn doono, maalin waalidiintaada qof walba uu kaa ordi doono, caruurtaada aad dhashay ay kaa ordi doonaan, dadka dhan ay dhihi doonaan, yani halkee la aadaa, ma jannaa la aadaa? Ambiyaasha xitaa waa loo aadi doonaa, ambiyaasha ayay u aadi doonaan, Nebi Ciise aadi doonaan, Nebi Muuse aadi doonaan, Nebi Ibraahim. Nebiyaasha xitaa waxay leeyihiin nafsadeeda nafsadeeda. Anaga Ilaahay adduunkan hadaf buu noo abuuray, hadafkaas oo ah wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi maanan u abuurin ilaa hadafka ugu weyn. Ilaah markuu ku abuur dhedheel muusan kuu abuurin, hadaf weyn ayaa Ilaah subxaana wa tacaala uu noogu talagalay oo nala siiyey, hadafkaas oo ah in asiga aan caabudno. Cibaadadana waaba salaadaba oo saldhig u ah salaadaas. Salaada, walaalayaal, qofka markuu tukanayo midkuu la hadlayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni boqorka gacmihiisa wax walba ay ku jirto, boqorka adduunkan iska leh, boqorka risqiga gacmihiisa ay ku jirto, midka farxadda gacmihiisa ay ku jirto ayaad hor istaagaysaa, ayaad wax weydiisanaysaa, ayaad leedahay Allahu akbar. Waad markaad dhahayd alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah ayaad la hadlaysaa. Ilaah wuxuu leeyahay marka xamadanii cabdii, addoonkayga baa igu mahdiyey, addoonkayga baa ii mahad celiyay buu Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahi subxaana wa tacaala baad la hadlaysaa, Ilaah baad xiriir la leedahay. Saxaabadu way ku macmacaansan jireen salaadaas, walaalayaal. Salaadaasaa ujeed, salaada way ku macmacaansan jireen saxaabada. Maalin maalmaha ka mid taha waxaa dhacday laba saxaabi ayaa Nebi sal salam wuxuu u dhiibay waxay tahay in ay muslimiinta ilaaliyaan, muslimiinta ilaalinayeen. Habeenay ahayd, saxaabada kale dhan way seexdeen, labadood ayaa loo dhiibay in muslimiinta ay ilaaliyaan. Kadib nin gaala meesha soo marayay wuxuu arkay laba saxaabi oo halna istaagsan, halna oo meesha jiifa. Wuxuu dhaha, ninkaas dadka dhan way jiifaane, kaas unbaa taagane. Saxaabigaas istaagsane salaada dukanaya. Wuxuu dhaha, ninkaas unbaa istaagsane, fursadaan ku haystaa. Waran bahashaan waranuu samaystay, wuu ku dhuftay saxaabigii. Marka jirkiisii ku dhacday. Haddana wuxuu ugu yaabay ninka gaalka, weli ninkan wuu taagan yahay. Hadda mid labaad uu samaystay, wuu ku dhuftay, haddana way ku dhacday saxaabigii. Haddana wuu taagan yahay saxaabigii weli. Haddana mid saddexaad uu samaystay ninka gaalka, wuu ku dhuftay saxaabigii, way ku dhacday. Kadib marka ninka saxaabigii wuu rukuucay. Kan gaalka wuxuu isda, alla ninkan waa bis waay, saxaabada kale uu kici rabaaya, ninkan wuu xanuunsadee, wuu orda. Marka kadib saxaabiga jiifay, laba saxaabi ah ayaa moogta, saxaabiga jiifay wuxuu dareem dhiig daadanaya, wuu soo kacay, wuxuu arkay saxaabiga dhiig ka daadanaya. Salaadda markuu dhamay wuxuu ku yiri, maxaa waa adi saas salaad sunnaad tukanaysa, maxaad ii kicin weysa? Aniga waa kaa difaaci lahaa, maxaa waa sidan? Muxuu yiri mataqaanaa? Hadal ka culays badan culayska buuraha. Cajiib, iimaanka ay la facdahay iyo sida u macmacaansan jireen salaada fiiriya. Wuxuu yiri waxay tahay, salaad ayaan ku jiray, Allah ayaan la hadlayay, Qur'aan ayaan aqrisanaya, waxaan diiday waxay tahay in ay ii kala go'do cuntada. Macaanka cuntada halkee laga dhadhamiyaa? Carabka soo maaha? Macaanka iimaanka iyo cibaadada iyo salaadana qalbiga ayaa laga dhadhamiya qofka iimaanka leh.
Qofka salaad markuu tukanaya muxuu dareemaa? Maskaxdiisa baa waxay u noqonaysaa, waxay tahay fresh uu noqonaya, asagana hawo kale ayuu gelayaaba. Farxadda dhabta ah meesha ayay ku jirtaa. Farxadda dhabta ah la sheegayo waa taaba. Xitaa sheekh ka mid ah culimada wuxuu leeyahay dadka boqorada gaalada adduunkay ka tageen ayagoo aanan dhadhamin waxa adduunka ugu mac ee yaala. Markaasa la weydiye, waa maxay waxa ugu mac adduunka yaala? Wuxuu yidhi dikriga Ilaah subxaana wa tacaala, salaada iyo qur'aan akhriska iyo wix la mid ah. Sababtoo qalbigan ayay dejinaysaa, qofka umuurihiisa ayay u fududaynaysaa. Marka waxaa loo baahan waxay tahay qof walba annaga naga mid ah in salaadaas uu ilaaliyo, waqtigiisa uu ku tukado salaada, in uusan dayicin salaada, in markuu tukanayo qalbiga uu ka macmacaansado, qalbigiisa uu joogo, maskaxdiisa uu joogo. Sababtoo ah Nabi sal slam waxaa laga yaabaa qof asigoo tukanaya inuusan tukanba. Saxaabiya maalin tukaday, Nabi sal slam wuu u wacay, wuxuu ku yidhi laabo tuko, maadan tukan. Wuu tukadaya salaada caadi, wuu tukaday, Allah wuu tukaday. Haddana Nabi sal slam wuxuu leeyahay bax laabo, salaadaada ku celi, maadan tukan. Saxaabiguu baxay, mar labaad wuu soo tukaday. Haddana markuu tukaday kadib Nabi sal slam u yimid. Haddana nabigu wuxuu ku yidhi bax laabo, maadan tukan ee mar labaad tuko. Mar labaad wuu baxay, haddana mar labaad, haddana mar saddexaad. Kadib wuxuu yidhi Nabi Maxamed, ani wax kale ma aqaani, intaan la aqaana bes. Kadib nebiga wuxuu bara waxay tahay sida saxda loo baahan yahay salaada in loo tukado. Wuxuu u sheegay waxay tahay in loo baahan yahay salaada qof markuu tukanayo altuma'niina, deganaansho. Allahu akbar markaad dhahdid, waxyaaba aad aqrinaysid inaad og tahay, markaad rukuucaysid, rukuuc markaad ka istaagaysid adigoo ducada aqriyay, tuma'niina, yani deganaansho inaad salaadaas aad ku tukatid. Qofku waxaa loo baahan marka asigoo maskaxdiisa jooga waxyaabaha u dhahay inuu og yahay inuu barto. Markaasuu macmacaasanaya Alraxmaan Araxiim maxaa laga wadaa, subxaana rabbiya alcadiim maxaa laga wadaa. Haddaadan ogeyn adiga ma macmacaasan kartid, waxay ku noqonaysaa wax la sameynayo, wax laiska sameynaya. Laakiin mar walba aad og tahay macnaha iyo shuruudaha waxyaabaha buriya iyo wix la mid ah, markaas Nabi sal slam sida uu u tukaday ayaad u tukanaysaa. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Ilaah subxaana wa tacaala kuwa salaada xifdiya Allah naga dhiga. Aamiin. Jazaakum Allahu khayra.
آمين آمين، بارك الله فيك. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka koowaad waxaa mahad oo dhan iska leh Allah subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey halkan. Taasina waxay ahayd awood aan anaga lahayn, laakiin waxay ahayd Rabbi subxaanahu wa tacaala nagu caawiyey, towfiiqdiisa na waafajiyey, caafimaadkaan ku soconay, neefta aan neefsanay na siiyey. Meeqo qofood jeclaan lahaa maanta inay meeshan ka qayb galaan, laakiin Allah subxaanahu wa tacala anaga naga mid dhee kuwa ka qayb gala. Taasina waxay ahaatay fadliga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maanta markaan halkan imaanayay, mawaadiic badan ayaa qalbigeyga kusoo dhacdhacaysay inaan ka hadlo oo aan isla waafaqno ama aan isla wadaagno, laakiin waxaan jeclaystay maanta inaan dul istaago waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Saxaabada Nebi sala Allahu calayhi wasalam, sida atharka uu muujinayo, mar kasto ay kulmaan ama ay kala tagaan waxay isku aqrin jireen suuraddan. Sababtu maxay tahay? Waxay tusinaysaa macno aad iyo aad u ballaaran loo baahan yahay qofka noloshiisa inuu ku dabaqo. Bal Imaamu Shaaficiyi raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay, hadduu Ilaahay uu soo dejin lahaa oo keliya suuraddan, way ku filnaan lahayd Qur-aanka oo dhan. Sababtu maxay tahay? Macnaha weyn ay xambaarsan tahay. Saan la socono walaalayaal, Qur-aankan sababtuu Allah subxaanahu wa tacaala usoo dejiyey waxay tahay in loo fiirfiirsado macaanideeda. Ilaahay uu leeyahay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Iska dhaafa ibni aadame damiirkan leh, qalbigan leh, fayow, wax maqlaya, wax dareemaya, ooyinka imaanaysa, mana murugoona, iska dhaafa dhagax haddii lagu soo dejin lahaa wuu khushuuci lahaa. Sababtu maxay tahay? Asigoo dareen lahayn dhagaxa. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay dhagaxa waxaa ka mid a qaarkood min khashyat illah usoo degaya fi suurati Albaqara, Ilaah subxana wa tacaala uu ku tilmaamay. Lidalika waxaa loo baahan yahay qofka ugu yaraan Hadduusan xitaa Qur-aanka, alxamdulillah, Soomaaliya nahay, badanaa waxaa laga yaaba inaan juz cama xitaa aan xifdisan nahay, ama yacni qaarkiin alxamdulilah ayba xifdisan yihiin Qur-aanka oo dhan. Ugu yaraan waxaa loo baahan yahay in salaadaha waxaan ku dukanayn macnaheeda inaan fahanno, aan maashata aan raadino tafsiirkeeda, macnaheeda guud, ujeedada laga wado, macaanida ayada maalin kasta waxbaa ka faa'iideysaa. Lidaalika walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan waan dul istaagi doonaa, macaanideeda gaagaaban tilmaamaysa insha Allahu taala, dul istaag boobsiis ah, maadaama waqtiga haddii maanta aan dhahno waan fasiraynaa, culimada kutubo badan bay ka alifeen, wala casriga u baahanba in maanta dhan laga sheekeeyo, wix kale iskaba dhaafbo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabay walcasri, oo macnaheeda ay tahay dhaar Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaaranayo, ku dhaaranayo waqtiga. Waqtiga sababta uu dhaaranaya maxay tahay? Ummad baa tegayso, ummad baa bixayso, dad baa dhimanaya, dad baa imaanayo. Yacni dad baa waxay ahaayeen maanta dad oo lacaga leh, hani bay ahaayeen, beri faqiir bay noqonayaan. Dowlada baa maanta dhisan oo taagan, berita way baaba'ayaan. Maalinkaas ummatun tadhab, ummad baa baxayso, ummad baa imaanayso, nolol baa imaanayso, qof baa dhimanaya, qof baa soconaya. Waa nolosha Ilahay subxaana si ugu talgalay. Ilahay wuxuu ku dhaaranaya waa waqtiga. Waxa aan samaynayno oo dhan Ilahay uu ku dhaaranaya. Wuxuu leeyahay walcasri, waxaan ku dhaaranayaa casrka ah, culimo qaarkood ay ku fasiraan oo ah salaatul wusta, si culimmada ay sheegaan jumhuurta badanaa ay ku tilmaamaan inay tahay walcasri. Isku duuduub dheh, salaad casr buu Ilahay ku dhaaranaya ama waqtig buu ku dhaaranaya, labadaba waa isku mide. Yacni Ilahay subxaana wa tacaala wuu dhaaranaya. Dhaarta Ilahina Ibn Cabaas iyo saxaabada dhan waxay isku waafaqeen markuu Allah subxaana wa tacala dhaaranayo wax weyn buu soo wadaa. Waana dhegahaaga u taagtaa, sababtoo ah Rabbi subxaanahu wa tacala dhaar u baahneen ayaa dhaaranaya, sababtoo wuu kuu adkeynaya subxaanahu wa tacala. Uma baahna inuu dhaarto subxaana wa tacala jala wacala, laakiin ibni aadamka ayaa waxaa lagu barayaa waxay tahay arrimahan soo socda inay tahay arrimo loo baahan yahay goosdambeedka in lagu qabsado, arrimo loo baahan yahay gacantaada midig inaad ku qabsatid si maalinta qiyaama aadan u shallaynin. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala suuradda markuu dhahay walcasri, waxaan ku dhaaranaya casrka dheh ama waqtiga baan ku dhaaranaya. Waqtiga muhiimad ay leedahay sidoo kale waan ka fahmaynaa aayaddan, liannahu waqtiga waa cumrigaaga oo dhan, waxa aad samaynaysid dhan waa waqtigaaga. Haddii maanta waqti aan haysan lahayn, dhammaanteed meeshan ma imaan lahayn, soomaan? Lidaalika adiga ayaa ka mas-uula waqtigaaga, noloshaada inaad samaysatid. Waxyaalaha ugu cajiibka badan oo hadal aan maqlay aan faa'iido waxaa ka mid ah, ka warama walaalayaal, haddii maanta lagu dhihi lahaa nolosha adduunka waa buug, buugaasne adiga ayaa mu'alifkeeda ama qofkii qoray ah, maxaad ku qori lahayd? Wax fiican somaan, nin saasa ahay, meeshaana aaday, waxyaala fiican ku qori lahayd, sax? Lidaalika noloshaada waa saas oo kale, waad qoraysaa maanta, maalinta qiyaama waa lagu xisaabinaya. Laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira. Waa la keenayaa buugga, buuggaas maalinta qiyaama la keeni doonaa. Nolosha adaa ku qoranaysa waxa aad rabtay, waxa rabtid ku qoro. Haddaa rabtid ku qoro inaad maxalli aazinaystay, inaad meeshan aaday, inaad nolosha dayacday, aad nolosha saas ka dhigatay, saadu noloshaad ka yeel. Maalinta qiyaam buugga adig aad aliftay ayaa lagu keenaya, lagu leeyahay waa kaa buuggaada adiga noloshaada ah. Lidaalika cumriga faa'iideeda ayaan ka fahmaynaa. Walaalayaal, Ilahi subxana wa taala wuxuu ku xijiyey waxay tahay ina alinsaana lafii khusr. Meelahaan dhegeysan, Ilahay wuxuu dhaaranayaa dhaarta kadib wuxuu ina alinsaana lafii khusr. Insaanka meeshuu u socdo, waxay u socdaa waxay lafii khusrin, khasaar buu ku socdaa, waddada khasaarada. Lana waxa ka dambeeya hadduu si fiican u fiirsan lahaa, waxa ka dambeeya hadduu si fiican u ogaan lahaa, khasaara ma ahaan lahayn. Liannahu khasaarada ugu weyn mataqaanin qofka u galo waa shirkiga, waa gaalnimada. Ilahi aayad kale wuxuu tilmaamay subxana wa jala wacala lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Haddii qofka uu gaaloobo oo yani waxyaala ku dhaco oo shirki ay wuxuu layaxbatanna camaluk, camalkaaga wuu burayaa, walaa takuunanna min alkhaasiriin, waxaad ka mid noqonaysaa kuwa khasaaray. Lidalika qofka shirki la imaanaya, gaalnimada la imaanaya, wuxuu ku sugan yahay waddada halaaga iyo hooga iyo khasaarada buu Allah subxana wa tacala tilmaamay. Taa keliya ma ahan, sidoo kale camalka la fududeysa, laga tago, la sameyn waayo, khasaarada kamid Ilahi uu dhahay waman khafat mawaasiinuhu faulaika aladiina khasiruu anfusahum. Ilahi uu tilmaamay kuwa miisaankooda wixii lamid ah, yani maalinta qiyaam loo keenay, yani miisaankooda fudeed noqota wixii lamid ah, faulaika hum alkhaasiruun, faulaika aladiina khasiruu anfusahum, waa kuwa nafsadooda khasaaray. Waxaan ka fahanay waxay tahay khasaarada labadaas shay. Ilahi wuxuu leeyahay kadib ila aladiina aamanuu, ila aladiina aamanuu. Khasaarada kuma sugna ummadda dhammaaniya ila aladi Ilahay uu istisnaa uu ka dhex bixin dadkan hadda aan sheegi doono, khasaare kuma sugno. Iska fiiri afartan shay haddaad ku sugan tahay, khasaare noloshaada kuma sugnid.
Waxaad ku sugan tahay farxad iyo liiwaan, waxaad ku sugan tahay waddada Allah subxaana wa tacaala, waddadaad Ilaahay weydiisanaysa, ihdina asiraata almustaqiim. Afartan shay noloshaada ku tabaq si Allah subxaana wa tacaala kaa dhigo dadka nolosha ku guulaystay. Haddii kale, haddaad afartan shay nolosha ku tabaqi weyso, noloshaa weli guusha saxda ah weli maysan imaanin. Walaalayaal, iimaanka waa asalka nolosha, saan ognahay. Waxyaalaha aan samaynaynan waa farca oo wanaagyaalka ka mid tahay. Ilahi wuxuu le: ila aladiina aamanuu, ilaa khasaarada kuma sugno ila aladiina aamanuu, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, laga helay iimaan. Iimaankana maxay tahay? Tasdiiqun bilqalb, yani qalbiga laga rumeeyo. Ma anfacayso iimaanka camal la'aan. Yani qalbiga qof qof waa iska maqalnaya filay. Qofa wuxuu leeyahay: "Maa sha Allahu tacaala, aniga yani Ilahay baan jeclay." Sax, waa jeceshahay Ilahay, laakiin maxaa tusinaya Ilahay jeceshahay? Maanta hadduu qofkeena midkeen uu jecel yahay gabar hebelaaye, muxuu ka sheekanaya maanta dhan? Waa saas ahayd. Qadii looga sheekay hadalka dhan kama daalay, soo maahan? Dhalinyarada maanta saas soo maahan? Ma qaldanay? Lidalika Ilahi subxaana jeceshahay maxaa tusin? Walaalka uu sheegay as-salaa ka mid tahay, salaada ka mid tahay. Yani inay addoon Ilahay u tahay maxaa tusin kara? Caddeen loo baahan yahay, soo maahan? Qalbiga inuu Ilahay jecel yahay maxaa ka mid? Caddeen loo baahan yahay. Hadduu qof ani ma jirin, ma xanuunsani, caddeena tus, istaag, kac, waa ku fahmi karnaa, soo maahan? Laa qof iska fadhiya murugeysan saaska waa hadduu dhaw faraxsanay, waxaa dhihaysaa ninka waa ka shakinaysa, soo maahan? Lidalika iimaanka ma anfacayso qalbiga oo kaliya, waxaa loo baahan yahay camal loo baahan yahay. Xasan Albasri wuxuu leeyahay: iimaanku ma wax laiska sheegta ma ahan, ama diinta wax laiska sheegta ma ahan, tamani wax laiska rajeeya ma ahan, laakiin waxay tahay wax qalbiga dega, camalkana rumeeya, ayay culimmada tilmaamaan. Markii iimaanka sheekeen culimada qaasatan caqiidada, waxay dhahaan waxay ictiqaadun biljinaan, qalbigana qofuu ka rumeeya Ilahi subxana wa tacaala, wa nutqun billisaan, carabkan uu ku dhawaaqo. Lidalik qof kastoo muslim noqonaya maxaa leeyahay? Waxaa dhahda: ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Haddii kale Fircoon waxa lilah muslim waay, soo maan? Yani qof kasta haddaa arki lahan ficil wanaagsan sameeyo ama yani muslimiin difaac, waxaan yidhi muslim aan dhihi. Laakiin markuu qofka laa ilaa dhaho, ashhadu an laa ilaha illallah, ilaa culumada qaarkood waxay u cudur daaraan qofkii aan dhihi karin aan baras carab ka hay, waxyaalahaas u cudur daaraan. Laakiin asalka waxay tahay qofka markuu muslimay ama muslim markuu yahayba waa in laga helaa noloshiisa inuu dhahay muslimaan ahay, si yani dadku aad la dhaqmaysid wixii lamid ah, iyo wacamalun biljawaarix, iyo ficilka wanaagsan aad samaynaysid, yani lafahaaga iyo wix lamid ah. Sababta waxay tahay qalbiga waxaa ku jira ayaa rumeeya ficilkaaga. Qalbiga hadduu ku jira inaad aniga xanaaqsan tahay, iima muujinaysid. Maxaa wuxuu yihi? Alsaalixaati, camal wanaagsan. Markuu Ilaah ka sheegay tabaaraka, muxuu dhahay? Tabaaraka alladii biyadihi almulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaah ma dhihin ayukum akharu camala. Ilah maalinta qiyaama ku weydiina camal badan mala imaada maya, axsanukum camala, camalka kan ugu wanaagsan aad samaysid. Yani maxay ka dhigan tahay? Kow, kitaabka iyo sunnada inay waafaqsan tahay. Labaad, inaad Ilahay dartiis u samaysay. Mee qofooda maanta camal sameeyo ama waxay lamid ah u sameeya inay dad arkaan ama saas oo kale? Caamilatun naasiba, wuu sameynaya, wuu daalaya, taslaa naaran xaamiya. Haddii maanta camalkaaga aad u samaysid qofaan Ilaahay subxana wa tacaala ahaynin, niyadaad ay ka ahayd mansab ku gaar, ama niyadaad ay ka ahayd ummadda ha ku dhahaa maasha Allah, ama gabadha aad u qaadatay khamiiska fiican aad dhehaysaa ku shukaansato ama ku guurso, yani khamiiska ma dhahay laga abaalmariy iyo wixii lamid ah, ama masaajidka waxaa u gashay iska dheebo abtiga adeerkay arkin aan salaad duka si gabadhiis ii siiyo. Yani way fiican saadnaa geshid, Ilahay waxba ku xirnaatid, laakiin niyada ha gelin yani waxaan u galayaa masaajidka si gabadhan aan u helo oo kale, si wixii lamid ah. Yani taas waa tusaale un, insha Allahu tacaala. Waxaan dhahay waxay tahay camal saas saddex shardi lagu baahan yahay. Kow, waa inuu ku waafaqsanaadaa kitaabka Ilahi subxana wa tacaala. Waxaan kitaabka Ilahay waafaqsaneen waa bidca wax lagu magacaabo. Bidcada waxaa la waxaan kitaabka iyo sunnada ku oolin haddaa la imaadid waa bidca. Bidcadaasaa lagu magacaaba. Bidcada waxaa lagu magacaaba wax kitaabka iyo sunnada aan waafaqsaneen. Waa cibaadaadka oo keliya bidcada. Bidcada ma soo gasho waxyaalaha adduunka, ma soo gasho waxyaalaha masaanada adduunka, ma soo gasho. Haddaan aan masaajid Nabi Casam siduu ahaa ayaan ka dhigaynaa masaajidkan. Masaajid Nabi say ahayd carayeed, soo maa? Haddana maxaa la keenay? Waxaa la keenay waxa dadka maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, maxaa la kan marxalaa la keenay, dhulkan waa la sajaadeeyey, kursi fiican la keenay. Yani waxyaalaha adduunka ah, nolosha biniaadam ku dhisan, dabaqeedan, waxyaalaha lamid ah, waxyaalaha kutudan sideed u taal originalka iyo taas kale, waxyaalahaas waa iska. Laakiin waxyaalaha camaliga ah oo la sameynaya ficilka, haddana salaad waxaan u dukanaynaa si kale, hayse u dukanaysaa inta saas meena saasaan dhihinaa, gaagaala u dukanayna, maxaa leeyahay kadib? Waa qalad, soo maa? Ama waxaan dhihinaa relax, Gacantaas iska dhehinaado. Waa in qofka yani uu leeyahay: "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli." Uu dukada saan u dukada ma ahna, u dukashada ma ahna oo keliya hooyadii abtigii saasay u dukadeen, sax, maasha Ilah khayra siiyo, dad muslimiin, Ilah subxana jannada wanaaga ku abaalmariyo. Laakiin asalku waxay tahay nabiga sida u duka waa inaad raadisaa, waa fardu cayn. Yani so taasaa waajibka ay tahay. Xajka naas muxuu dhahay markuu ka sheekeynaya? Qaata manaasigteeda. Anagu naas u xaji ma ahan, yani saasa loo wala tawaaf, waa iska tawaaf, waa iska soconaa maahan. Waa in qofku u niyeystaa si naasan u dukaday salaad say ahayd, gabadhna saaska xijaabka naasan siduu ahaa dumarka ay u xiran jireen, taasaa loo baahan yahay. Yani waxyaalaha waxaa ka mid ah waxyaalaha waxaa ka mid ah Ilah uu leeyahay: "Watawaasaw bisabri watawaasaw bisabri." Maxayd kadibna maxay? "Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr." Aayad kalena waxay "Watawaasaw bisabr watawaasaw bilmarxama", suurat aqsim bilbalad, maasha tacaala. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay labadaasi shay waa xaq Ilah kugu leeyahay: iimaanaad rumaysid, camal wanaagsan la yimaad, inay waafaqdo. "Watawaasaw bisabri", bulshada laga hadla hadda, bulshada laga hadla hadda. "Watawaasaw bisabr", sabarka isku dardaarmo. Sabar maxay ka dhigan tahay? Yaa loo dardaarma? Aday anaa labadana isku dardaarmayna, labadana isku dardaarmayna sabarka. Sabarka waxaa lagu qofaa qof ka dhintay musiiba. Sabarka culamada saddex ay u qaybiyaan: sabrun calaa taacati illah, yani in lagu sabro taacada Ilahi subxana wa taala. Meelahan la joogaa oo yani waxaa laga yaaba in salaad wax waqtiga isbedelo oo kale, shaqada waxaa inay waqti kale ay tahay oo kale, waa ku sabraysaa, wax adiga kuu fududaa samaynaysaa. Adigoo balon dhila waxa laga yaaba inaad alaabta joojisa oo kale, ama adigoo wax kale samayn lahaa, hal mar salaad dukana, xaq Ilahi subxana wa taala igu leeyahay ayaan fulinaya, taacada Ilahi ku sabraysaa. Maxaa ka mid ah? Calaa can maxaarim illah, waxyaa Ilaah xaramtiyeeli, adigoo awooda inaad zineysatid oo maanta awood gabadha ay diyaar kuu tahay, adigan diyaar ah u tahay, labadin diyaar ah isku tihiin, awoodna kana zine, waxaa dhihaysaa: "Waan ku guursanayaa, baase xalaal kuu galo." Soo maan? Yani taas yani waddada waxaa eegaysaa oo wanaag, maxaarimta waa ka fogaanaysaa. Iyo calaa aqdaari illahi almu'lima, yani maanta qofaa qofka geeriyoonayo, maanta musiiba kugu dhaceyso, adoo waddada socota laga yaaba baawur inay kaa banjarto lugaha, balna u socota, iyo wixii qadarta Ilaah kuu qoray waa ku sabraysaa, waa ku sabraysaa ee loo baahan yahay. Lidaa watawaasaw bisabr waxaa laga wadaa sidoo kale in aniga maanta walaalkaaga aan ahay, dhibaa ugu dhici kara. Yani dhibka maxaa kamid ah, walaalayaal? Yani maanta dhibaa ugu dhici kara, qof iga geriyo kara, ama saasa u ama aan dhib qabsan kara, saas oo kale. Waxaa dhihaysa: "War sabr, maasha waa kiyata, caada waa laga baxaa, waxaan waa isku kaalmeynaynaa." Waxaan ku qaban karnaa inaan sabar kula dardaarmo, aan hadaa awoodo ku caawiyo. Sabarka dardaarka waxaa kamid ah inaan iswanaajino, aan isficnaysino, aan isku mataqaana waddo fiican aan isla qaadno ka mid ah. Ilaah uu leeyahay: "Watawaasaw bilxaqi", watawaasaw bilxaqi ka boodey, watawaasaw bilxaqi ka horeysa ayad sabr. Waxaa kamid ah watawaasaw bilxaqi, yani qof maanta dhamaystira ma jiro, soo maan? Maanta anaa qaldamay, adaa qaldamays, qofkaana qaldamayo. Yani maanta yani ibni aadanka oo dhan sanam uu nabi Xasan uu sheegay, yani wuxuu ka samaysan yahay khalad iyo wixii lamid ah. Lidalika yani qofku wuu qaldamaya, qalad inuu galo waa wax caadi ah. Naasam uu sheegay ibni aadanka masuula ilaa qaladuu galaa, qaladuu sii galaa, wuu toobad keena, qaladuu galaa, wuu toobad keena, qaladuu galaa, wuu toobad keena. Ibni aadan la yahay qofka maanta ugu yani Ilaahay maasha ninkaan aad dhehaysid Ilaahay kaga cabsanaya, maanta waxa laga dambi aad dhehaysid adiga aadan geli karin uu geli karaa. Wax caadi ah ibni aadan lagu yahay, soo maan? Lidalika ibni aadamnimada taas sax waaye, laakiin maxaa loo baahan? Attawba inaad raacsiisid. Maxaa raacsinaysaa? Attawba. Yani Ilahi subxana raxmadiisa ayaa waxay ka mid tahay inuu noo furay albaab lagu magacaabo attawba. Haddii Rabbi aan caasino, inaan u naqano. Ilahay wuxuu leeyahay in aayad ura suurad Qur'aan maxaa? Bismi illaahi araxmaani arraxiim. Ilahay saas ka sheekeen, wuxuu tilmaamaya arraxmaani araxiimaan ahay, midka naxariistaan ahay. Markuu ilahay alxamdulilah rabbi alcaalamiin arraxmaan, wax kale lagama sheego, arraxmaan araxiim. Allah in Ilahay wuxuu tilmaamayaa waxay nolosha inay ku dhisan tahay, sababtuu noo uuma inay tahay naxariis. Haddaan qaldan inuu noo naxariisanayo, soomaan? Jannadiisna geyna naxariis iyo wixii lamid ah, maasha Allahu tacaala. Ilah uu leeyahy: "Watawaasaw bilxaqi", xaqa isku dardaarma. Yani maanta qofku waa ka uu qaldama, waad waaninaysaa, adigu ku waaninaya, wixii wanaagsan bulshada anficayso ayaan isku garab qabanaynaa. Watawaasaw bilxaq waa laga fahma waxay tahay wax kastoo ani anfacay waa ii dardaarmaysa, aniyo shaqaysa dhisa saas dan kuma ahan, ani wax kale waa shaqaysanaya, yani adigu waa ii waaninaysaa, waa isgarab qabanaynaa, waa isku imaanaynaa, wax kastoo ummadda horumar u ah ayaan isla samaynaynaa, isku gargaaraynaa. Lidalik diinta waxay diinta sooda waxay caddaysay waxay tahay laba shay: mid xaqa adiga Ilahay isku leedihi maxay tahay? Cibaadada ay tahay. Iyo xaqa adiga ibni aadamka isku leedihi, almucaamalaat, isla dhaqan. Labadaas diinta la sheegay, labadaas waay. Xaq adiga Ilahay isku leedihiin, salaada, soonka, zakadii, xajka. Ani wax igama gala haddaa samaynaysa, haddaa samaynin, waa kuwananaya dabcan, waa sax, laakiin yaa u dukanaysa? Allah subxaana wa tacaala. Laakiin been ma ii sheegaysa aniga haddaa i dishid? Ila ma haddaa been sheegtid ama anaa been sheego, ma Ilahay u sheegaya been?
Ma Ilahay dangala subxana wata jala wacala? May. Cibaadadka waxay tahay Ilahay inaad asag ku uumay addoon u tahay qiraysaa. Almucaamalaadna waxay si ummad isku diinta waxay umaad waxay tahay kamid tahaybo si ummadda yacni dulmigaas, baaba'aas, zinadan faafay, sharaftooda islaamka uu ilaaliyo ayay Ilahi subxana usoo dejiyey Qur-aanka oo dhan. Lidalika suuraddan waxaan ka fahnay waxay tahay, walaalayaal, in labada shay loo baahan yahay qofka bulshada inuu aad aad u adkeeyo oo ah watawaasaw bisabri watawaasaw bilxaq iyo ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati, wanaag uu ku dadaalo. Halhaas ayaan ku simaya insha Allahu tacaala. Hada wixii aan qaldayn waxa waaye fa min ashaytaan, wixii aan saxin Ilahi subxana wa taala naga abaalmariyo. Baaraka Allahu fiikum. Ilahay adin xifdiisa anoo dhegaysateen iyo maasha taala waqtiga gelisa asiga iyo wixii lamid ah Ilahi subxana ha u sahlo. Taasaan ku khatimaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Subxaanaka Allah bixamdika. Haye, ma duceyna somaan insha Allah. Insha Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaa qof kastoo anaga naga mid ah xanuunsan inuu Ilahay caafimaad siiyo.
Aamiin.
Qof kastoo anaga naga mid ah xanuunsan Ilahay caafimaad siiyo.
Aamiin.
Ilaahayow, hadda adiga hadalkiina maqlaysa, meeshan waxaan u fadhina adig ku xusno. Ilaahayow, waa noo jeedaa. Qof kastoo anaga naga mid ah waxaa laga yaaba inuu xanuunsan yahay ama qof uu yaqaan inuu xanuunsan yahay ama carruurtiisa inay xanuunsan yihiin. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaynaa ada caafimaad ka bixiya. Hadduu qof xanuunsan, Ilahay ada caafimaad.